Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxa aan rabaa in aan ka hadlo Sheekh Mustafe, Sheekh Mustafe Ismaaciil Haaruun, sheekheena weyn ee Soomaaliyeed, sheekheena caanka noo ah, ku jira shuukhda ugu waaweyn ee ummadda Soomaaliyeed. Runtii ay dhageystaan, ay wax ka maqlaan, ay maxaan ku iraahdaa jecel yihiin. Waxaan arkay really runtii, wallahi alcadiim, tuulooyin yar yara yaryar haddee oo dhowr guri ka dhisan tahay isaga oo laga dhageysanayo. Waxaa weeye waa nin maasha Allah qur-aanka culimmadeenii dee rasuulkii wixii ka dambeeyey waa culimmada in la dhageysto. Nin ku wanaagsan way, cilmi maadi iyo cilmi diini ahba bartay. Marka aad dhegeysanaysa runtii waxyaabo badan badan runtii kaa dhaadhicinaya, waxyaabo badan ood u bogto ood u riyaaqdo runtii ka hadla. Runtii macallin aan dhihi karo, macallin dhalinyarada u noqon kara, macallin inuu yahay ayaan dhihi karaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sheekh Mustafe Ismaaciil Haaruun wuu hadlay. Waxay Soomaalidu tiraahdaba, muu hadlooy, muu hadlooy, waa wareey. Ilaa waxaa xujeeyey runtii oo soo hadal qaaday oo magac dhabay, maxaan ku irahdaa, isheeg, Muuse Biixi. Muuse Biixi baa magac dhabay oo soo hadal qaaday oo yiri Sheekh Mustafe wuxuu calashaan igaga dhagowaas usii daayaa. Haddama wuxuu hadlay Jimcihii salaadii ciidda ayuu hadlay, wuxuuna u hadlay si wanaagsan runtii, sidii culimmadu u hadli jirtay. Wuxuu sheegay xaqa, sababtaa culimmada inay xaqa sheegaan. Rasuulka wixii ka dambeeyey ee la maxaan ku rahdaa ummadda islaamka ah inay hagaan la rabo waa culimada runtii. Wuxuuna ku hagay waddo sax ah. Waxa uu ka hadlay wax sax ah, wax xaq ah ayuu ka hadlay. Wuxuu u sheegay Muuse Biixigan ku waashay xuduuddii gaalku xariiqay baan tegayaa ku waashay. Runtu u sheegay, runta ayuu u sheegay. Wuxuu yidhi xuduud muqadis ah ma jirto, dadka islaamkana xuduud muqadisku ma aha, xuduud gaal dhigayna muqadis ma aha. Dadka islaamka waa walaalo, intii la isu soo dhaweyn karo oo la heshiisiin karo oo maxaan ku irahdaa la midayn karo in la mideeyaa fiican buu yiri. Waxaan la kala qoqobayo, la kala googoynayo, la kala qaybqaybinayo, dowladaha loo kala sameeyana wax fiican ma ahan buu yiri. Waana run. Rasuulkan calayhi salaatu salaam waaguu joogay runtii dowlado ma jirin, laakiin waxaa jiray qabaa'ilo lahaa saldanado sida la sheego oo qolo walba ee meel xukunto. Balse rasuulkan calayhi salatu salaam markuu yimi waxaa la sheegaa in la isu furay dhulka islaamka oo dhan. Waayo rasuulkan calayhi salaatu salaam wuxuu noo sheegay inay muslimka walaalo yihiin, ukhti muslim akhi muslim buu yiri. Dadka muslimka ana xuduud ma kala lahu yiri. Hal dowlad inay noqdaan ayaana fiicanaan lahayd runtii, laakiin ma dhicin. Gumaysi baa yimi cad oo diidan awoodda dadka islaamka ah inay midowdo, mid noqoto ayuu diidan yahay. Wax kale dowlado ugama dhigin, wax kale uma googoynin. Ninkii caddaanka ahaa ee gaalka ahaa dhulka islaamka wax kale umuu kala qaybin, awoodda dadka muslimiinta ah ayuu kala dhantaalayay, wayna kala dhantaaleen. Hadda muslimkii muslim muslim eegi kara kuma jiro, dowlad dowlad u soo dhowaan karta kuma jirto. Mid walba tan kale qori faraara leh iskaga haysa.
Ha ii soo dhowaan. Qatar waa ogeydeen iyo Sacuudiga oo ah dad walaalo ah, tan laga kala dhex dhigay waa ogeydeen. Maxaan ku idhaahdaa, isheeg, Yemen waa aragteen iyo Sacuudiga oo dad walaalo ah, waa la isku dheganaa, diyaaradaha lagu garaacaya Yemen. Syria waa aragtaan, dad muslin ah ayaa ka hoos kacay oo dadkii laynaya, dowladdiina dadkii bay laynaysaa. All dowladaha Islaamka ah dhibaata ka jirta, dhibaato xun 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 ayaa ka jirta. Lubnaan waa ujeedaan, maalin kasta waxaa soo garaacaya, maxaan ku dhahdaa, Yuhuudi oo soo duqeynaysa oo dhul ku haysata. Syria dhul bay ku haysataa. Maxaan ku idhahdaa, halkan Masar dhulkeedii waa lagu soo durkay, Sinai la dhihi jiray, dadkii deganaana waa laga raray. Muslimka ayaa laga dhex kala dhex shaqaynayaa oo isdilaya ayagii oo la isku dirayaa. Waxaasoo dhanna waxaa ka dambeeya gumaysihii Ingiriiska iyo nooc kastuu ahaado, Jarmal ha ahaado, adigu reer galbeedka, Talyaani ha ahaado, Spanish ha ahaado, Bortuqiis ha ahaado, kulligood, Belgium ha ahaadaan. Waxaasoo dhan waxaa ka dambeeya dadkii dadka soo gumaystay, cadaanka reer galbeedka intay baxeen dhul aanay lahayn tageen, ku tegay dembi ay ku ahayd, ku tegay gardarro iyo faduul iyo xadgudub sameeyey, muslimiintiina dhulkoodii kala jarjaray. Annagana waxaan qayb ka nahay dadka la kala jarjaray, wadamada la kala jarjaray ayaan qayb ka nahay, iyo ummadda walaalaha ah ee la kala jarjaray, ee qayb Kenya lagu daray, qayb awooddeena la kala dhantaalaya waa ujeedaan, qayb waxaa lagu daray Etoobiya, gumaysiga Etoobiya la hoosgeeyey oo ku gorgortamay oo meeshii lagu kala qaybinayay Africa fadhiyeyba. Waxaa waye Etoobiya waxaa fiicnaan lahayd dadka Afrikaanka oo dhan in ay runtii maxkamad soo saaraan, waayo iyagoo Afrikaan ah ayaa waxay ka qayb galeen Afrika halkii lagu kala qaybsanayay, iyagoo caddaan ku raacay fikirkooda oo ka qayb galay in Africa la kala qaybsado intay difaaci lahaayeen. Marka awoodda Islaamka ayaa la rabaa in la kala qaybiyo, awoodda Soomaaliyeedna in la kala qaybiyaa la rabay. Waxaa loo kala findhicilay ee loo kala jarjaray, fiiri, qabiil walba dadkiisi qaara xagga ku jira, halkana ku jira, halkana ku jira, halkan ku jira, waa la kala qaybiyey. Xataa qabiilihii gudahoodii ayaa la kala qaybqaybiyey. Waa ka marka waxaa weeye wuxuu sheegay inay muqadis ahayn, waxa loo baahan yahay inaanay ahayn xuduudan iyo waxaan uu ka sheekaynayo Muuse Biixi, dadka ku raacsanna inay khaldan yihiin. Dee dadka diinta fahmaya waa kaa. Tan kale, Sheekh Mustafa ma aha jaahil, maadi iyo diiniba wuu bartay, waa nin cilmi leh, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa qof maskax furan, waa qof fahmi kara ulajeedooyinkii gumaysiga, waxa uu waxaan u sameeyey, waxaanoo dhan waxa ka dambeeya ayuu fahmi karaa. Laakiin dadka u socda wax yaroo suququra inay helaan, wax yar jeebka ku ritaan, qiimeynaya keliya wax yar jeebka ku rido, iyaamaha meelaha taagtaagan tahay ka faa'iideyso, yaa dhagaxyo isdul saarsaaro, dee guri ka dhiso, gaari xunana ka gado, xoogaana bangiga ku rido, intaasaa la qiimo badan. Waxaa weeye wuxuu gadanayaa Soomaalinimadiisii, wuxuu gadanayaa muslimnimadiisii, wuxuu gadanayaa qofkaas dadnimadiisii, wuxuu gadanayaa dalkiisii, wuxuu gadanayaa wixii ku dhex jiray dalkiisa ee nimco ahaa ayuu wuxuu siisanaya wax yaroo suququr ah oo aan waxba ahayn ayuu siisanaya. Marka laakiin qofkii maskaxda furan wuu fahmi karaa wax kasta, siday wax u socdaan ayuu fahmi karaa, waxa xaggay kasoo bilowdeen iyo xaggay ku dhammaan karaan ayuu fahmi karaa.
Wuu sii saadaalin karaa qofka maskaxda furan, cilmiga leh, aqoonta leh, diini iyo maadi hadduu isku darsadana waaba qofba lucky ahba, nasiib badan runtii. Marka wax yar oo micno lahayn qiimo lama laha qofkaas, waxaas ma care garaynayo, wax ka weynu u jeedaa. Marka waxaa weeye Sheekh Mustafa runtuu sheegay, balse waxaan u jeednay waxaa isagana hadlay taltaliinigii reer Xamar. Maxay dhahaan? Taltaliini, dadka u xaraabeeya ka qusliya ya taltaliinigii Somaliland Faysal Cali Waraabe ayaa hadlay oo waxyaabo cantar baqash ah oo caqli gaaban ah oo, maxaanku irahdaa, caqli liite ah oo dagaal oognimo ah oo mooryaannimo ah oo jirinimo ah ayuu ku hadlay runtii. Mar walbana ummad islaameed ayuu intaa xagxaganaya, ummad islaameed unbuu intaa ku dhegan yahay, ummad islaameed unbuu kala qaybinaya, munaafaqad unbuu dadka kula dhex jira. Waa selfish, waa danaysto weynaaday. Wuxuu rabaa inuu u daneeyo reer Somaliland, balse uu dad kale isku diro, dad kale oo reer Somaliland isaga dhow, beesha Isaaq isaga dhow ayuu rabaa inuu isku diro. Wuxuu rabaa inuu kala qaybiyo beesha Isaaq, dad isaga sokeeya ayuu rabaa inuu kala qaybiyo. Wuxuu rabaa hal dhagax inuu laba shimbir ku dilo. Wuxuu rabaa in uu beesha Harti midba gees ku xiro, uu ka dhigo agoon iyo rajay iyo midaan dad lahayn inuu ka dhigu rabaa beesha Dhulbahante, inuu meel ku xirtuu rabaa. Bal ka warrama, selfishnimo soomaa tii ugu liidatay, doqonnimo tii ugu xumeyd soo ma ah? Caqli gaaban ee ka gaaban miyaa jira taas? War diinteennaaba qabtaba, qofka walaalkaa ah waxaad jeceshahay la jeclow, waa diinteennaa qabta. Hadduu Muslim yahay Dhulbahanta, waxa uu Isaaq la rabo ayuu la jeclaan lahaa. Ma ahane aniga Isaaq waxaan u rabaa in ay dowlad noqdaan, inay meel istaagaan, inay wax noqdaan, inay wax qabsadaan, ya inay nabad haystaan iyo biis, inay dhulkooda xukumaan oo dhulkooda haystaan. Dhulbahantana uma ogoli, wax aan u ogolahay ma jirto. Madax banaani baan u ogolayna meel inay gooni u istaagaan oo danahooda qabsadaan. Ma u ogoli inay iga hoos baxaan, ma u ogoli inay wax noqdaan, ma u ogoli inay dowlad samaystaan, ma u ogoli maamul inay samaystaan, ma u ogoli inay isxukumaan, ma u ogoli dhulkooda inay xukumaan, ma u ogoli inay, maxaan ku idhahdaa, dad tashaday noqdaan oo wax qabsaday. Waxaas maxay tahay? Waa xaasidnimo tan ugu xun, nooc min alxaasid kan ugu xun wey, selfishnimo wey, doqonnimo wey, wax fiican ma aha. Waxaad jeceshahay walaalkaa la jeclow, walaalkaaga islaamka ah ayay diinteenna ku dhahaysaa. Marka Faysal Cali Waraabow, Ilaahay ka baq, Ilaahay ka cabso. Ummaddan aa kala qaybinaysid, aakhiro Isaaq dhinac kuuma gelaa, Somaliland dhinac kuuma gelayso, adiga keli ah ayaa qabriga lagu gelinaya. Su-aasha ugu horreysana marka saa lagu dhigo oo lagaa soo kala direer kugu bilaabanaysa. Marka Ilaahay ka baq, ka baq Ilaahay. Ummaddan aad kala qaybinaysid, ummaddan aad rabto inaad, maxaan ku irahdaa, bari iyo galbeed u kala tuurto, jooji, jooji. Dhulbahanta gudahooda xataa isku diraysa oo qaybinaysa. Laba garaad ayaa waxaa leedahay midaa fiican, midaa xun. Bal ka waran, subxaan Allah. Daarood iska daa, Harti iska daa, Dhulbahantihii gudahoodii iska daa, labadii garaad, labadii madaxda u ahaa reeraha waa badan yihiin. Labadii laba laba ayuu soo hadal qaaday. Labadaas ayuu wuxuu leeyahay Garaad Jaamac adaa ka fiican garaad kale.
Bal ka waran? Laa xawla walaa quwata illaa billah. I don't understand ninkan, nin weyn oo haddana sida ciyaal suuq u dhaqmaayo, sida reer reer wuxuu u dhaqmayaa Paltalk-i iyo Paltalk-igaas ku jiri jiraa layiri. Waa run malaha, sidii face reer Facebook iyo waxa lasoo qorqoro iyo, maxaan ku irahdaa, isheeg, ciyaalada waxa meelaha ay kaga hadhadlaan, ciyaal suuqiinta iyo waxaasay ay ku hadlaanba ayagoo dad waaweyn ah. Bal ka waran? Waraan salaamayaa. Ilaahay dembigeena iyo dembiga waalidkeenba ha cafiya, dembiga islaamkaba. Soomaaliya, wax isu quura, wax isu qira. Stop in aad, maxaan ku irahdaa, isdulmisaan. Soomaaliya, Soomaaliya, idinkaa isdulmiyaya. Cid aan idinka ahayn oo idin dulmiyaysa, wallaahi bilaahi, ma jirto. Adinkaa first isdulminayo. Markaa isdulmisaana dad kala idin dulmiyaya, waa idin sheeg. Laakiin first kuli findi cindi geela waxaa weeye maafiyada rabta inay dadka dhiigooda jaqaana, ummadda Soomaalida isku diraan, gafanayaasha xaqa islaamka ku naaxay ayaa ummadda islaamka raba inay isku diraan ee Soomaaliyeed. Dhibaato dhan ayagaa dadka ka dhex abuura. Marka Soomaaliya, ha isdulmiyina, kuwaasna ha dhegaysanina. Noocaas lama dhegaysto. Noocaas waa fadarada ku jirta wey dadka Soomaaliyeed. Xanuunka iyo fayraska ku dhex jira dadka Soomaaliyeed waa nooca Faysal Cali Waraab oo kale iyo qaar kaloo badan. Waraan salaamayaa. Ilaahay dembigeena ha cafiyo. Wallahi, subxaan Allah, subxaan Allah.